Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad oo baaritaan ku bilaabay Fahad Yaasiin iyo kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda NISA. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Kenya oo ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya iyo safiir Tarsan oo maanta afka furtay sheegayna in uu ka soo dhexbaxay kulan maanta ka socday magaalada Nairobi, iyo safaaradda Soomaaliya oo dacwad ka gudbisay dowladda Kenya kadib xadgudubkii maanta ay ku samaysay safiirka Soomaaliya. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa furay faylasha kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ay xogo dhowr ah ku daabacan yihiin, islamarkaasina baaristiisa ugu horreysay ku bilaabay. Mahad Salaad ayaa waxa uu u yeeray saraakiisha NISA ee xogta ka hayo kiiska Ikraan Tahliil, isagoona weydiiyey su'aalo khuseeyo arrinta gabadha maqan. Maalmo ayay socotaa baarista, iyadoo saraakiisha uu kaashanayo agaasime Mahad Salaad ay yihiin kuwo ka shaqaynayay hay-adda wakhtigii uu joogay Fahad Yaasiin. Xogta oo ah mid kooban ayaa haddana saraakiil si hoose u bixiyey warka kooban. Waxa ay sheegeen in agaasime Mahad Salaad uu soo gudbin doono baarista kadib xog hordhac ah howsha ay qabteen iyo galbaarista ay sameeyeen. Mashquulka kiiska Ikraan Tahliil iyo baarista lagu samaynayo ayaa maalmahan dambe laga dareemayey gudaha xarunta Habar Khadiijo oo ah buqcadda ugu weyn ee NISA ay ku shaqayso. Dhowaan waraysi uu bixiyey agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare Rooble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo Mahad Salaad oo iminka ah taliyaha NISA inay iska kaashadeen afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil oo ay u gacangeliyeen Al-Shabaab oo dilay gabadhaasi. Lagama hordhici karo xogta baarista socoto iyo waxa hay-addu ay ka soo saari doonto haddii la heli karo macluumaad caddayn karo in Ikraan Tahliil ay dileen Fahad iyo kooxdiisa sanadkii hore. Dhinaca kale, agaasime Mahad Salaad ayaa dib shaqada ugu soo celiyey dhammaan ciidamadii NISA ee Muqdisho ku sugnaa ee howlaha kale qaban jiray una adeegi jiray maamulkii hore. Waxaana sidoo kale hay-adda NISA dib ay u soo celisay gaadiidka ay lahayd balse dad si gaara isaga isticmaali jireen. Mahad Salaad ayaana tirakoob ku sameeyey maanta, sida la sheegay, ciidamada loo yaqaano Duufaan oo ahaa kuwa ugu badan ee siyaasadda loo adeegsana jiray, laguna weeraray goobo dhowr ah iyo meelo ka baxsan Muqdisho oo diyaarado inta lagu qaaday ay Fahad iyo Farmaajo u adeegsadeen dana gaara. Ugu dambayntii, agaasimaha cusub ee NISA ayaa la filayaa in uu dhowaan isku shaandhayn ku sameeyo hoggaanka hay-adda iyo taliyaashooda, si gaara taliyaasha degmooyinka Muqdisho ee dharcadka ku shaqeeyo. Wararka naga soo gaarayo caasimadda Kenya ee Nairobi ayaa sheegaya in safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan uu isaga soo baxay kulan martiqaad ah oo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu u sameeyey safiiradii dalkiisa ku sugnaa. Danjire Tarsan ayaa ka baxay kulanka ka gadaal markii dowladda Kenya kulanka ay ku casuumtay xubno ka socda Somaliland, gaar ahaana u qaabilsan dalka Kenya una aqoonsan tahay safiirnimo. Sidaasi oo kalena waxaa la isbarbar dhigay kuraasta ay fadhiisanayeen labada dhinac, waxaana madashaasi la keenay calanka Soomaaliya iyo kan Somaliland oo isbarbar yaallo, taasi oo ka dhigan in Kenya ay u aqoonsatay dal ka mid a dalalka ay casuumtay ee safiirada, waxaana taasi ka carootay dowladda federaalka Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee Kenya Danjire Tarsan ayaa ka baxay shirka.
Waxaana fariin deg dega uu soo gaarsiiyey Villa Soomaaliya, taasi oo safaaradda Soomaaliya ku caddaynayso ficilada Kenya ee ka dhana madax bannaanida dalka. Kenya xiriirka ay la leedahay Soomaaliya ayaa xumaa 4tii sannadood ee lasoo dhaafay, sababo la xiriiro xadgudubka dhulka, hawada iyo badda Soomaaliyeed, waxayna Nairobi hore u doonaysay inay qaadato qayb ka mida badda Soomaaliya, taasi oo aysan weli aqbalin go'aankii maxkamadda ICJ ka soo baxay sanadkii hore. Dhanka kale, safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa ka dalbatay dowladda Kenya in sharaxaad buuxdo ay ka bixiso tallaabadii maanta xukuumadda Nairobi ay ku carqaladaysay qarannimada Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay inay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaasina laga sugayo madaxda Kenya in ay ka soo jawaabaan dhaawaca diblomaasiyadda ay sameeyeen. Qoraal ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa qoraal luuqad adag ku qornayd lagula hadlay xukuumadda Nairobi, iyadoo ay u badan tahay in safiirada laga kala qaado haddii iyadoo ay u badan tahay in safiirada la kala qaato haddii jawaab lagu qancin aysan soo dirin dowladda Kenya. Dadka qaar ayaa ku dhaliilay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku fududaatay ka aamuska arrintan dhacday oo ah mid gef ku ah qarannimada Soomaaliya, maadaama Kenya ay dal u aqoonsan tahay Somaliland oo weli caalamka aqoonsi aysan siinin. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa maanta albaabada isugu dhuftay xafiisyo ka mida Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, kadib markii uu dhowaan soo ifbaxay musuq maasuq ka jiro wasaaraddaasi, kaa oo la xiriiro hanaanka bixinta fiisaha xajka ee sanadkan oo dhaqaalo badan lagu xiray. Sida janalkeenna uu ogaaday, xafiisyada la xiray ee albaabada la isugu dhuftay ayaa ka mid ah xafiisyada wasiirka, agaasimaha guud, waaxda xajka iyo xafiiska maamulka iyo maaliyadda. Xubno ka mid ah hantidhowrka ayaana amray ilaa amar dambe in aan la furi karin xafiisyadaasi, waxaana lagu dhejiyey xafiisyadaasi waraaq ay ku qoran tahay "Lama furi karo xafiiska hantidhowrka guud la'aantii." Sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa in weli khilaaf uu ka dhex jiro xarunta wasaaradda, kadib markii wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Sheekh Cumar Cali Rooble uu amar ku bixiyey in wasaaradda uusan soo geli karin agaasimihii hore ee wasaaraddaasi, Cumar Faaruuq. Khilaafka soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda ayaa la sheegayaa in uu la xidhiiro habka maamulidda arrinta xajka ee sanadkan iyo mashruuc la yidhaahdo PCV oo UN-k ay maalgelinayso. Mashruucan ay iska kaashanayaan UN-k iyo PCV ayaa sida la sheegay ku saabsan la dagaalanka argagixisada, kaasi oo la warinayo inuu ku baxayo dhaqaalo badan. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib safar maalmo qaatay oo uu ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kaga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaa madaxweynaha garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad Mudane Cabdilqaadir Xaaji Maxamuud iyo mas-uuliyiin kala duwan. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.